Munaasabadani oo ahayd mid markaasi lagu soo bandhigayay waxqabadka hay-adda DDG labadii sano ee lasoo dhaafay iyo mashruucyada haatan la qaban doono ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda hubka dhigista, dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka iyo duqa degmada Baydhabo, Culmaa-udiin, waxgarad, madaxda hay-adda DDG iyo weliba qaar ka mid ah guddiyada xaafadaha magaalada Baydhabo. Ugu horeyn, madaxa hay-adda DDG bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, Cabdulaahi Cabdi Aadan, ayaa si kooban u faahfaahiyey mashruucyadii ay ka fuliyeen magaalada Baydhabo, sida bulshada ay uga faa'iidaysteen mashruucii horumarinta bulshada ee guddiga Danwadaag iyo mashruucyada haatan la doonayo.
Waad ka warhayseen, yacna waxaa la sameeyey la tashi badan, waxaa la sameeyey qaab yacna lagu qorsheynayo oo runtii ay bulshadu qeyb libaaxa ka qaadatay. Waxaa uu dhammaaday December oo 2015-ka ayuu mashruuca dhammaaday. Runtii wax badan baa la qabtay. Waxyaabaha u badan ee aan dhihi karo mashruuca waan ka faa'iidnay waxay isdhexgalka bulshada, inaan isbarannay qaybihii bulshada ee reer Baydhabaad ee ma garanaysa hawshan qaybta ka ahaa. Runtiina wax badan in la qabtay oo iskuulaad la dhisay, MCH la sameeyey, ceelo la qoday, waddooyin la sameeyey, waad ka warhaysaan. Runtii labada xaafadood waa dadaaleen, maasha Allah, laakiin ambulance-tan waa ambulance dadka xanuunsan loogu talagalay. Qof xanuunsan oo xaafad kale waa loogu adeegi karaa, qof xanuunsan oo labada xaafadood waa loogu adeegi karaa. Waa adeeg ay bulshada leedahay oon rajaynaya insha Allahu tacaala in si habboon looga faa'iidaysto. Haddana wuu u shaqaynayaa, maasha Allah. Waa iskuulka Isha iyo Bardaale, waa iskuulka noo dhiman baan filayaa inuu waa shaqeeyey, ardadii waa la diiwaan geliyey, laakiin qalab baa ka dhiman, sida hadda wasiirka iyo guddoomiyaha degmada aan ka wada hadlaynay, waana la soconnaa inuusan qalab lahayn. Because iskuulka waa beri Horseed qalab waan siinay, Tawfiiq iyo Daarusalaam NRC baa bixisay, way ku mahadsan yihiin. Kan naftirkeeda waan qalabaynayna insha Allahu tacaala. Muhiimaddu in adeegyadii iskuulkan ay bixiyaan waaye. Lacag badan baa inaga gashay, dadaal badan baa la geliyey in carruurteenna ay adeeg caafimaad helaan. Markaas waa laga maarmaan. Qalabayntaasna waxay noqon doontaa insha Allahu wasaaradda iyo maamulka inaan wada qorsheyno qaabkii loo qalabayn lahaa. Waddadaas waa waddo ka mida waddooyinkan samaynay, waa waddo xaafadda ka mid ah. Waad arki kartaan siday ahayd iyo siday hadda ay noqotay. Horaan sidaas ahayd, haddana sidanay noqotay. Waa xaafadee Holwadaag, maasha Allah. Ciddii tagtay markii hawsha aan wadnay iyo markaan dhisnay iyo sidanay ahayd runtii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jabriil Aadan Maxamed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna uga hambalyeeyey hay-adda DDG iskuuladii iyo weliba MCH-yadii faraha badnaa ee ay u dhiseen xaafadaha magaalada Baydhabo.
Oo la taabado karo tangible ah maylaray waana mayl unuuna ka ammaanana shaqaale je dadka kale oo degmadan matalaayay task force-igahay iyo town level task force-igahay, malaagadii iyo culimaaudiinkii iyo haweenkii oo yoon aan ku moqonayna, dhammaantii oona maylaray aan ka mahadnagaan. Mayba meelan aan surumeyey DDG walaya umadan barti oo iniyo iska kalsoonaadaan, walna iska darsada koraan, walna dhisada koraan. Runtii taasu walaal la weydiiyay ummad kastana iyo hoob iska tiirsanto iyo walqobsata iyana horumar deeri korta. DDG markii baahida iyo aragti bulshadiina bandhigti, bulshadiina tiro dhowr qofaas ku aruuriyeen, mayba sheenana maskax oo ummadan la kahega karo, waayo walbadan oo may leeraay baahida meeli necessary hayta markaas primary hayta doordeen. Ceelal walan baahnaay, iskoolo walan baahnaay, MCH walan baahnaay, waa primary hayti. Qofka bulshada degmada tanka nool qof kasta baahidaas hayti. Runtii DDG yadan kamaasanta maysin sheegayaana community kasta ama bulsho kasta meelka noola dhaqaale hayt, laakiin may la fadee fikirkii ku aruuri lahaayeen ama maskaxdii walaasay ka aruuri lahaayeen.
Kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda hubka dhigista, dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka, Xasan Xuseen Xasan Eeley, iyo duqa magaalada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Watiin, ayaa si wada jir ah ugu hambalyeeyey hay-adda DDG iyo weliba mashruucyada Danwadaag.
Walay hordhaan hanqobsoomi barnaamijyadii hordhaan lahan ku fuliyey dalku in may kale habboono haddana lakusii qabado doono dalka inay kuweer eeda aan ka faraxsagna.
Waana maylena dadkii holaas qobadi mahadsantiin, siin mahadnagaana lena insha Allahu tacaala. Sida isinba isan la dareertaan unuun un ogaanay hay-addan DDG walbadana hool eh oo eed una nin farxad geliyay dalkunku qabati. Anamay eedanka faraxay inay dadka bulshada la tusi, inay bulshada la tusi, inay jidadka la furo oo dibliin soo biyo oo bulshada iyo hay-adda iskaaladaayaan.
DDG may dhistay iskuul, dhistay MCH, dhistay wadooyin iyo maarane soo biday. Haddana may fadaas inay soo bid maarane wadooyin kale iyo maarane iyo buundadan oo hadda maarane keer oo fog dhinacaasna maraasi oo xaqiiqdan arag in maarane wado muhiim ah ta madalan fiiri maarane baawarto maarane transit ka ah oo ku kooyan Muqdisho, ku kooyan ama maarane Gedi iyo Boqol ku kooyan oo Muqdisho jeedan oo muhiim ah ta, gaar ahaan xilliyada roobka madii maarane qubada muhiimad maarane eedeedan ta.
Soo bandhigista hay-adda DDG ay maanta ay soo bandhigtay waxqabadkii labadii sano lasoo dhaafay ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli mashruucyo hor leh ay markaasi ku guda jirto in ay ka fuliso magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.